Bulshayahay, bulshayahay dhammaantiinba, waxaan idin leeyahay halkudhigayada waa Mulki Cadday inaan ku qaado women rep ku geeyo aa iigu macay maalna ma haysti. Wow, mid ka shaqayn karta u daryeelidda bulshada iyo weliba inay helaan sinaan iyo cadaalad, waynu inaynu dooranaa Mulki. Inta joogta countiga Gaarisa iyo weliba guud ahaan gobolka Waqooyi Bari, waxaase iga dardaarama Mulki oo u taagan gambarka women rep ee countiga Gaarisa. Waxaynu doonaynaa inaynu doorano. Haddaba garo oo fahan iyo yoolka aragtideeda. Waxaan kala jeedaa Mulki waa midda u daryeeli karta bulshada iyo deegaanka. Haddaba halkudhigeeda wuxuu yahay in ay ka shaqeyso caafimaadka, biyaha, korontada iyo sidoo kale nabadgelyada. Haddaba ani iyo adiga waxaynu doonaynaa in aan siino taageero buuxdo Mulki oo u taagan women rep countiga Gaarisa. Hadda adiga waxaan filayaa inaad ila fahantay aragtideedii. Waana inaynu helnaa cadaalad iyo sinaan guud ahaan gobolka. Wuxuu tabayaa haweenka in ay helaan shaqo abuur, caafimaad iyo sidoo kale horumar arrimaha bulshada iyo deegaanka. Mulki waxaan garanaynaa in ay ka shaqayn karto intaasi iyo in kaleba. Ballanqaadyadii bulshadii loo sameeyey waana loo fulin waa, laakiin Mulki ma aha mid ballanqaad ay sameynayso bulshadana aysan u fulin karin. Ha ila garo oo fahan iyo yoolka aragtideeda. Ballanqaadyadiina loo fulin jiray badankood aanan loo sameyn jirin. Waxaa taasi sameyn karto kursiga gambarka women rep ee countiga Gaarisa. Wayna inaynu guusha aynu siinaa Mulki. Ani iyo adiga hadda garo, fahan iyo yoolka aragtideeda. Wayna inaynu ku taageernaa codkeena. Macnaha guusha Mulki waxay ku jirtaa jeebkeena. Waxaan kala jeedaa waa kuurahaagii. Mulki oo ah marwada u taagan kursiga ama gambarka women rep ee countiga Gaarisa. Mulki Toosha, Mulki Juu, Mulki aynu wada doorano women rep Gaarisa County. Qof garan karaa adeegyada ay tabayaan bulshada ayaa la doortaa. Qof garan karaa horumarinta bulshada si loo qabto ayaa la doortaa. Qof garanayo in aynu doonayno cadaalad ayaa la doortaa.
Jidhkiyo wadnahaygaati.